Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi uga qeybgalaya shirka isbedelka cimilada oo Qaramada Midoobey ay soo qabanqaabisay. Shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka Hirshabeelle oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Jowhar. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo soo gabagabeysay dhageysiga dacwadda eed musuq maasuq oo loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Qaar kamid a shacabka Muqdisho oo ka hadlay kiiska eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo sidii ay cadaalad u heli lahayd marxuumad Luul Cabdicasiis. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Mareykanka oo rajo wanaagsan ka muujiyey in la joojiyo colaada Gaza inta aysan dhalan bisha Ramadaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaysa. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi uga qeybgalaya shirka isbedelka cimilada oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafda hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada ah dalka Kenya, halkaasi oo ka furmay shirka isbedelka cimilada adduunka oo halkaa ay uga qeybgalayaan madax badan oo caalamka ka tirsan. Shirkaasina ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay. Shirka ayaana la filayaa inta uu socdo in si aad ah looga hadlo arrimaha ku saabsan isbedelka cimilada. Soomaaliyana sidoo kale ay kamid tahay wadamada saameynta uu ku yeeshay isbedelka cimilada adduunka. Madaxweynaha ayaana la rajeynayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi in sidoo kale kulmo daceedyo uu la qaato madaxda kala duwan ee shirkaasi kasoo qayb gashay. Markaana howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda koonfurta gobolka Mudug. Waxaa warkaasi inoo haya Elyaas Daa-uud Xasan.
Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaan inta u dhexeysa Camaara iyo Jeexjeex ee gobolkaasi Mudug. Howlgalkan ayaa la sheegayaa in uu ka dambeeyey kadib markii shalay dagaal uu meel u dhow degmada Camaara ee gobolka Mudug uu ku dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka. Dagaalkaas ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar hubiyaal ah ay ku qaadeen degmada Camaara oo shacabkii deganaa qaarkood halkaasi ay isaga barakaceen. Saraakiisha howlgelinta qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka una warramay warbaahinta Risaala ayaa sheegay in howlgallada haatan ka socda koonfurta gobolka Mudug ay yihiin kuwo markaasi la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanadaasi. Waxaana saraakiishu inta ay ku dareen in howlgalku ay qeyb lixaadle ay ka qaadanayaan ciidamada deegaanka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidankeeda xoogga dalku ay isticmaalayaan gawarida gaashaaman iyo weliba hub, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada koonfurta gobolka Muduga. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin ay ka bixiyeen haddii uu jiro khasaare ka dhashay howlgalka haatan ka socda deegaanada koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan inta u dhexeysa Camaara iyo Jeexjeex oo muddo badan Al-Shabaab halkaasi ay ku soo laalaabteen islamarkaana weeraro ay ka fuliyeen. Balse saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisu uu yahay sidii gebi ahaanba Al-Shabaab halkaasi looga saari lahaa loogana hortegi lahaa weerarada gaadmada ah ee ay ku qaadayaan fariisimaha iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Mudug ee dadka shacabka ay ku sugan yihiin iyo fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Muduga. Waxaana howlgalkan uu imaanayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay xoojiyeen weerarada ay uga hortagayaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay doonayaan in ay ka hortagaan abaabul Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda eed musuq maasuq oo loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed ayaa soo gabagabeeyey dacwadda eed musuq maasuq oo loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale bangiga dhexe, iyadoona dacwadani maalmihii ugu dambeeyey ay maxkamadda racfaanka dhageysigiisa ay waday.
Gabagabada uu sameeyey dacwad oogaha ku matelaya dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta.
Markii ay dhegaysatay gabagabada ay sameeyeen qareennada eedeysane Abuukar Maxamed Cali si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, islamarkaana dhegaysatay gabagabada uu sameeyey qareenka eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 120 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxa ay kiiskan ugu dhawaaqi doontaa sida ugu suurtagalsan, iyadoo dabaqaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysanaysay gabagabada dhinacyada ay sameynayeen si waafaqsan qodobka 119 halkaas ayuu inoogu egyahay, maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Markaana shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka maamulka Hirshabelle ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka socdaa magaalada Jowhar. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Elyaas Daawud Xasan.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka socda shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirweynahan ayaa waxaa looga hadlayaa adkeynta amniga, xoojinta cadaaladda iyo arrimo kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Gure Krore, oo shirka ka qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda shirka, isaga oo fariin u diray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Nin kasta oo guddoomiye degmada marka waxaa laga rabaa degmada aad dowladda wakiilka uga tahay inaad wax kasta matasho, madaxweynaha adiga ka ahaato, gobortooraha ka ahaato, wasiirka ka ahaato, adoona mataqaanaa shaatigooda aan gashanayn, laakiin inaa meeshaas adiga ay mas-uuliyad kugu dhammaystiranta inaa ogaatid. Laakiin dowladduna mid kala raaracda ina noqon oo shaqayso oo dowladda hoose nadaafadda qof ka shaqaynaya adigana isku xiran tihiin. Magaaladaas magaalo waxay ahayd go'doone, madaxweyne ku-xigeenkaan saaxiib ahayn, waxaa niyo meel qariban oo go'doon ah la geeyey oo afarta qabla ka xiran oo Shabaab go'doonshay. Wuxuu yidhi, adiga niyo meesha lacag maa ka rabtay? Soo ma jirta u dhahay subaxii markaa soo kacdo dad iridda ku taagtaagan oo fayl kuugu jiro ku rabo ma jiraano? Haa, waa saxaan. Magaalada markaa maraysa kuraasta ma lagaaga istaagaa? Haa, ku qanacsanaa meeshaadoo dhan. 6 bilood waxay ugu qaadatay inaan mar qola hay-adda dalbo, mar nalka la shido, mar xafiiska la dhiso. 6 bilood kadib aan waxaan ogaaday inaan madax ahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, oo shirka intii uu socday hadalka jeediyey ayaa waxa uu soo hadal qaaday xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo dhanka kale faray wasiirka arrimaha gudaha in deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle si degdeg ah looga hirgeliyo dhismaha golayaasha deegaanka.
Waxaa la rabaa qofka u madaxa sax iyo qaladba amarkuu siiyo inuu qaataa rabaa. Asagoo qaladkii qaatay inuu ka dacwoodaa la rabaa, oo qofka asiga sii xukuma oo uga dacwoodo waxaas waxaasaa lagu sameeyo waa saaxiibo. Hadduu diido dacwadiisu valid maaha, sax maaha. Hadduu inuu diido waxa uu rabo sameeyo, sooma dacwoon kariyo qofkaas. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana loo xiriyahay shirku.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kiiska eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo sidii cadaalad ay u heli lahayd marxuumad Luul Cabdicasiis oo ilaa haatan meedkeedii aan la aasin. Waxaa warkaasi inoo haya Cismaan Xasan Makooma.
26-ka bishan Februari oo ku beegneed maalinta shalayto, maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay soo gebagabaysay eedda garmaqalka ka dhanka ah Sayid Cali oo ku eedeysan in uu marwadiisii gubay sidoo kalena dilay. Luul Cabdicasiis oo geeriyootay ilaa iyo haatan waxa ay ku jirtaa talaajada mid ka mid ah cisbitaaladan magaalada Muqdisho. Luul Cabdicasiis eheladeeda waxa ay dowladda iyo sidoo kaleetaba hay-adaha cadaaladda ay ka dalbanayaan in ay gabadhooda u helaan cadaalad degdeg ah. Kiiskan oo soo jiitamaya in muddo ah maalinta shalayta ah ayuu ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sugayaa oo keliya go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay, maadaama ay la socdeen dhegaysiga kiiskani, maxaa u soo bixi kara Sayid Cali ama lagu xukumi karaa? Waa kuwaan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya kiiska Sayid Cali.
Kiiskii shalay oo gabadha, haddaan ra'yigeyga aan ka dhiibto, Waxaa ii soo baxay inuu horta ninkaas u gubay oo caddayn waxaa ah oo maragaba loo baahnaynba ninkaas inuu gacmihiisa, sankiisa iyo dhegihiisa ay guban yihiin. Haddana markuu guddoomiyaha uu dhahay caagga shidaalka adi miyaa soo gadat? Haa, anaa soo gata u dhahay. Gurigan gubanayo u dhahay, waa maseerow dhahay. Laakiin nin aduu ani haddaa qof dilo waa inkiraya, waxaan leeyahay wax ma samaynin, waa sax, wax walbaa isku difaaci karaa. Waa maseer horta waxu maaha. Ninka hadduu maseerin waxaa loo baahnay naagta horta intaasoo nin ay u bannaan tahay haddii u furo ya hadduu asi qabane asilayba u bannaaneedba. Laakiin hadda hadduu inuu dhahay waa maseeri, maseer meesha kama bixinayso. Laakiin waxaan leeyahay maxkamadda inay cadaalad gabadhaas loo hiiliyo ee cadaalad ay heshaa.
Wallaahi kiiskan wax badanaa iga soo baxay, waxaana ka mid ah in eedaysanahu uu afkiisa dhowr jeer iskhilaafay. Asal ahaan marka koow wuxuu u dhahay waraasii ugu horreyn laga qaadayay, wuxuu dhahay anigoo kaftamayna oo debkan ku dhacay ayadoo cuud daarayso.
Caddayntaada waxaa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal, naafta soo gaday, naaftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo cayayaanka ama waxyaabaha mataqaana guriga mararka qaarkood ka soo baxo darbiyeysa, xaaskaaguna inay ku bilbili jirtay si cayayaanka ay ugu disho. Waxaad sheegtay iyadoo gacanta ku haysa shaqadaasna ku jirta inaad cuud shiday, cuudkaasna uu gaaray, sidaasna ay ku gubatay.
Warkaa sheegada dhan ba mala awaal maba sheegin ba.
Caddayntaasaa lagaga qoray, suulkaagana saaray.
Balse shalay wuxuu dhahay qolka kalea ka soo bilaabay, intay qolka kale aadayso ayuu dabka ku gubatay.
Marka qolkii ka soo bilaabay waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegay. Waxaan dhahay Luley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan kuleeyahan gubaan dhahay. Intaas markii hadalkeenna maraayo waa iga soo tagtay, anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkii iyo wixii muhiima ka qaadaan sidaa hayay. Hal daqiiqa ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedaan maqlo guddoomiye.
Intaasaa iga soo bax. Wallaahi ani waxaa ugu xukumin lahaa ninkaas bilaaw ilaa dhammaad inaan gubo oo qol keligiis aan ku xiro, inaan ku gubo go'aankii kaasoo ahaan lahaa. Waa kaay. Luulna waxaa ku xukum lahaa in aabbaheed uu iska duugo, intaa ka badan waa iqaabta ee iska duug gabadhaada. Intaasaa dhihi lahaa.
Siid Cali ma u qalmaa in la cafiyo?
May, ma u qalmo. Ninkaas warkiisaa iskhilaafay. Hadduu hal af ku hadal lahaa way cadaan lahayd, laakiin warkiisaa iskhilaafay. Waxaana la rabaa in la gubo ninkaas, waana ku faraxsanahay in la dilo, aad iyo aadaa ugu faraxsanahay.
Kiiskan waa kiis xasaasi ah oo aad u culus, ilaa intaanu soo jiitamaya. Maxaa sabab u ahaa isleedahay kiiskii?
Wallaahi kiiska shalay aad iyo aad ayaa maan dhanaa la soconay, waa dhegaysanayna, waana sugeyn, ma fahanti yaa saaxib? Kiiska shalay waxaa iga baxay ninkii asiga ahay oo xaaskiis gubay. Ninkaas micnaha inuu dembigiis qirtay waa caddaa, ma fahanti? Waxaan dhihi lahay ninkaas aliska cafiyaan dhihi lahay ani, ma fahanti? Maadaama nin dembigiis uu qirtay oo nin maseersan uu naqada, ma fahanti? Waxaan dhihi lahay aliska cafiyo. Nin maseersanna kulley wax walba waa ku fila lahayd adi, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahay, waxaan ujeedin lahay dadka dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahay ninkaas waa nin maseeray, nin maseerna wallaahi kulley wax walba oo lay fila lahay, ma fahanti? Arrintaanna arrin hadda micnaha maadaama arrintan arrin hadda kow ay tahay oo nin naagtiis gubay oo kow ay tahay, waxaan dhihi lahay ninkaas aliska cafiyaan dhihi lahay ani, ma fahanti? Ninkaas waxaan dhihi lahay aliska cafiyo, maadaama dhibkan uu dhacay, wixii dhaco waa dhaceen, wax soo noqonaya ma lahan, ma fahanti? Aliska cafiyaan dhihi lahay ninkaas saaxib. Wallaahi gabadha ciddeed maadaama dad kulul ay yihiin, weli ay karkarsan yihiin, waxaan dhihi lahay ninkan maadaama oo gabadha maseer uu ka keenay waxaana ay dhaceen, gabadha ciddeed wallaahi waxaan ujeedin lahay arrintan inay micnaha ay dhaqaan, ma fahantaadi? Arrintan inay hoos u dhaqaan, wax walba waa dhacaa, maadaama ninkan nin maseer uu naqada, nin maseerna kuleeyahay wax walba ka fila lahayd adi, ma fahanti? Naag maseertay nin maseer, nin maseeraa darnaan dhihi lahay ani, ma fahanti? Ninkaanna waa nin maseeray, waxaan dhihi lahay aliska cafiyaan dhihi lahay, maadaama qaladkan uu galay uu dhacay, aliska cafiyaan dhihi lahay ninkan.
Kiiska shalay waa kiis maalmahan oo dhan waxaa la yidhahdaa ay qudaaddii iyo abukaatayaashii iyo dadkii xurqadheesaanay oo dhan waxaa la yidhahdaa ay isku kacsanaayeen. Marka sideedaba shareecada islaamka waa wax cad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: low yadduci annaasa bidacwaahum laddacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum, laakina albayinatu calaa muddac walyamiinu calaa man ankar.
Dad qof kasta oo wax sheegto, haddii waxay sheegata layska sii lahay, dadaa waxay sheega lahay inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laddacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum." Dad maalkooda iyo waxaa la yidhaha ubadkooday sheega lahayd. Laakina albayinatu calaa muddac walyamiinu calaa man ankar. Sideedaba muddac iyo muddacaa calayhi waay, qof wax lagu sheeganayo iyo qof waxaa la yidhahdaa wax lagu sheegtay. Marka qofka wax sheeganayo waxaa laga doonayaa, waxaa la yidhahdaa bayina laga doonaya, markhaati cad aa laga doonayaa. Maahane waa lee sheegay, waa maqlay, waa waxaa la yidhahdaa gurigaa lagu xiray, waxaas waxaa la yidhahdaa bayina ma naqanayso.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Mareykanka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in xabad joojin ay ka dhaqan gasho Gaza inta aan la gelin bisha Ramadaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rajeynayo in xabad joojin kumeel gaar ah laga gaaro colaada Gaza inta aan la gaarin Isniinta soo socota. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.